Majina naitwa Ferdinand Wafula Wepukhulu. Tuko kwa shamba ya Elbai, iko Wajir County. Ya mazao tunalima spinach, sukuma, papai, nyasi, managu, mchicha na pilipili hoho pamoja na ile pilipili kali. Ya shida zile tunapata, kuna ugonjwa ule unatusumbua sometime. Wadudu wanavamia. Then sana ugonjwa ile inaharibu zaidi spinach ni ugonjwa wa ubaridi. Ndio inaenea sana kwa hii kilimo yetu. Ye, msaada ile tunahitaji, ya tunahitaji kama kuna variety ya mbegu ile yenye hatuwezi afford na inafanya kwa hii mchanga. Kama tunahitaji kitunguu inaitwa Neptune, Amaranth from Neptune Company. Kitunguu ni mzuri, inafanya kwa hii ardhi, lakini hatuwezi afford kununua hiyo kitunguu, so tukiipata itafanya vizuri. Na tuko na aina ingine ya kufanya kwa hii mchanga ni cabbage. Cabbage kuna ile inaitwa Glory F1, tena inafanya kwa hii mchanga, lakini iko juu, hatuwezi afford pia kupata, lakini tukipata hiyo mbegu itafanya zaidi. Ya upande wa maji tuko na shida kwa sababu kwa hii shamba tuko na shimo moja tu ile tunatumia, na venye unaona ukubwa wa shamba, hiyo shimo moja haiwezi toshea mimea. Sasa tunaruka, kama leo tumepea sehemu hii, itabidi kesho penye haijapata leo ipate. So upungufu wa maji tuko nayo. At least hata tukipata kama borehole itakuwa mzuri na itatosha hii shamba maji. Sasa upande ya serikali kama tunaweza saidiwa, tunaweza saidiwa upande wa borehole. Tukipata borehole mambo itakuwa mzuri na shamba itaenda zaidi, na tupate pia zile mbegu zenye zinastahili kufanya kama vile nimeongea kitunguu na ile cabbage inafanya vizuri. Sasa tukipata hiyo msaada, nadhani mambo itakuwa mzuri, na pia tukuwe na storage ya maji kama hizi tank. Tukipata hizo na tustore maji, kazi itakuwa mzuri na shamba itakuwa mzuri zaidi. Yeah, mashamba zingine jirani pia wako na hiyo same problem. Yeah, upungufu wa maji na pia wako na shida ile mi napitia ni ile ile same same. Yeah.
Pande za amani iko sawa, sio?
Amani iko sawa kabisa.
Asante.
Yeah.
Raxmaan iraxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdille Cunshur. Waxaan ahay dadka beeraleyda ka mid ah. Beerta waxay ku taallaa 4 meelka ka soko Shalotey yahay dhulka iyada ay ka tirsan tahay. Marka hadda qiyaas ahaan la dhaha waa karibia 4 miles. Marka beerta meesha ay ka tirsan tahay, beeraha meesha iyada ku yaallaan waxay leegyihiin ilaa 15 beerood oo nacfigoodana as aad u wanaagsan yahay ayaa ku yaallaan.
Gobolka?
Gobolka waxay ka maamulka Wajeer County. Waxay soo booqdeen qolo oo ka socota xafiiska senataga. Waxaan codsanaynaa beeraha waxyaalo badan ay u taban yihiin. Waxaa beerta ka baxay babaay, sukuma, spinach, malawi, iyo liin iyo saytuun. Waxaa kaloo ka baxay basal, kitunguu bahasha la dhahaa. Ma waxyaalo badan oo adiga beerta ka baxay, wixiina maaragtay beertii shaqadeedii iyo isma laha wadanka hadda dowladda wax naga soo gaaray. Waxa iyada wax annaka aan ku rafaadno un dowladda countiga wax aan ka helno naga soo gaaray oo quman ma laha. Dowladda nationalkana haba sheegin. Waxa hadda wax mucaawinaad aan u helnay hay'ad waxayna siisay oo halku taangi oo ani hadda beertayda Maxamed ahaan oo iga dilaacay iyo taangi oo ay qoladan countiga ay ii saareen. Waxaan ahayn horta wadanka iga soo gaaray. Beerta daawo male, fence ma leho, geriga maaragtay beerta jijibinaya.
Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay fence noola dhiso oo maaragtay taangiyaal noola sameeyo oo maaragtay ceelal noola qodo beeraha mashruucooda. Waxaan maaragtay si aan ku horumarno oo annagana aan dhulka aan maaragtay aan ku shaqaysano xoogga annaga, inay dowladda national iyo county government waxay noqotaba ina la garab qabtaan u baahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Biyaha aad hadda ku waraabisaan meeshaad ka keentaan?
Waa ceel aan gacantaana ku qodno.
Isku kaa raaciyo, biyaha hadda aad ku waraabisaan meeshay ka imaadaan asalkooda ma ku filan yihiin waqtiga roob la'aanta uu jirta camal inay biyaha ku filan yihiin meeshan inay sii wada karaan iyo in kale?
Maya, biyaha hadda inta hadda abuurka aad joogo, laakiin beerta hadaa la sii siyaadiyey kuma baahna, ceel kale ay u baahan tahay. Hal ceel baa hadda beerta ku dhex yeela, ceelkaasna beerta kuma filna, ceel kale waa u baahan tahay. Awood aan annaga ku qodanana ma haysan.
Midda kale, countiga ama national government waxay hato miraha, fertilizers.
Fertilizers waa u baahannahay, abuurka aan u baahannahay, laakiin waxaan ka helna maba leba, haba yaraato hataa abuur iyo waxaasaytu iyo fertilizers waxaan ka helna male.
Training oo beeraha si
Training oo beeraha oo xagga karkajaana waxaan ku hayna male, training hataa kuma haysan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda, midda nationalka iyo midda countygaba, inay beeraha xaggooda ay soo fiiriyaan. Lacago oo waxaa jira maaragtay disclosure fund wax la dhaha jira, waxyaalahaasayto oo markay soo baxaanna meel ay haddana galeen aan la garanayn. Waxaan rabnaa beeraha inay nagula caawiyo lacagahaas oo fence iyo waxyaala aan u helnan u baahno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Beerta wax soo saarkeeda ka waran?
Beerta wax soo saarkeeda aad bay u fiican tahay. Waqtiyaha qaar oo hadda suuqa asjari beerta maalinkii waxaa laga soo guraya ilaa 40, 50 xaba oo xabadii ay 100 tahay, ilaa 5000, 6000 aa laga heli jiray. Laakiin hadda beeraha waxaa waaye suuqa yar xun, beecsharo ma laha. Hadda meeshii aan 100 gadi jirnin 50 aan gadnaa. Waxaa laga yaabaa 40 xabada, 30 xabada soo gurto, waxaa laga yaabaa 1500 inay noqoto. Marka hadda qarashkeeda iyo isma laha iyo waxa ka soo go'o. Cuntadii way ku taallaa, laakiin lacag ma leh. Intaasaan ka codsan.
Ka dadka, ka shacabka ismaamulka Wajeer, maadaama oo beerihii duleedka magaalada oo gurasaan oo u geynaysaan, laga yaabo inay imaato magaaladana qudaar meel ka fog ka imaato, maxaa baaqood u jeedin lahayd, kula dardaarmay?
Qudaarta waxaan u baaqan u jeedinayaa, qudaarta ka baxday wadanka ayaa ku filan. Qudaar meel kale ka imaaday waa laga kaftooma. Marka qudaarta wadanka ka baxday inay maaragtay la gato oo loo joosto oo beerahan la abuurto, intaasaan aan dadweynaha ugu baaqaya.
Bismillahirrahmanirrahim. My name is Mahmoud Mohammed. I'm the County Office Manager of the Senate, and our role is to do an oversight in the county government and also in the national government. We have been going around to see the situation of farms within Wajir County. We are here in Hodan, Bulo Hodan Township Ward, to see the challenges our farmers are facing and if at all they got some assistance from both the national government and the county government. Unfortunately, we have been going around to many farms, and what we are seeing is quite shocking and alarming. We have seen a total neglect from both the county government and the national government. We have seen farmers who are struggling on their own with no help from any government entity. Somehow the local NGOs have chipped in to assist them with some tanks, some solar panels. But what we have seen here currently, the county government has to do a lot, and agriculture is a devolved function under the fourth schedule of the constitution. And therefore we need to see a vibrant county government, especially the Department of Agriculture, which goes around, sensitize the farmers, give them training, provide farmers inputs like seedlings, fertilizers, and all those kind of sorts, especially water, drilling for boreholes, you know, putting enough solar panels for irrigations. That is what we want to see, because the county government has a huge budget. Roughly, the Ministry of Agriculture and Livestock receive close to 1 point something billion And we want to see that money translated to the welfare of the farmers. If you go to other counties, you're going to see people doing a lot of farming activities. You know, we are moving from the economy of, you know, doing cereals and those things. Now we are moving to agricultural kind of a business. So the government must support the agribusiness nature of the people. And if you see in our area, people are struggling with the nutrition. And this is the kind of something they need to support. We need to see the Ministry of Health buying, you know, sukuma wiki, tomatoes, you know, all veggies from these farmers so that they can take to the patient in the hospitals. That is how they can promote this. So we want to see a government, county government, which is doing a business with the farmers. A county government that is more concerned, that gives training, you know, gives farm inputs and all those things. So after here, we're going to compile a report. Our report will be shared with the county government. We'll also share with the county assembly, and we'll also share with the Senate and also the Ministry of Agriculture in the national government, so that at least we see there's improvement and change within this agribusiness industry. Thank you.